Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laashay dacwad madasha wadatashiga iyo toosinta ay dhowaan u soo gudbiyeen maxkamadda sare, taasi oo ku aadanaa golaha guurtida ee Somaliland muddo kordhintii ay sameeyeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madasha wadatashiga oo sheegay in maxkamadda sare ee Somaliland ay dacwaddii ku laashay in aanu sharciyaysnayn madashaasi.
Ee Qaranka Somaliland, sida dadku og yahay, miidiya hore u gashay, dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood imika ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa lagin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asala dastuurka, dastuurkuna wuu xadiday inta uu goluhu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax alla wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore, qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha la ydhaa. Madasha waa ogeydana markii aanu abaasaastay golaha la odhan jiray, golihii markay muran badan gelisay dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyey ayaanu ka guuray, madashaanu ka dhignay. Iminkana maxkamaddii distooriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay, waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaanu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Looyarkaygii baanu kala tashanay, waanaanu u dhiibaynaa. Guuleed ayaa noo ah qareyna, isagana nu u gudbinaynaa dacwaddii, iyadoo aanu nahay muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay dacwad ka gudbiyaan. Laakiin anigu dan baanu u jeednaa, magac uma jeedno. Inaan Xasan Guure laygu yidha, in madasha laygu yidha, macnaa madax wixii dadku u yaqaano ba ah. Laakiin waxaanu u jeednaa waxa weeyaan, waxaanu u jeednay dastuurku sax ma tahay in hay'ad ka mid ah hay'adaha dastuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceshato, ay ku celceshato, ay ku celceshato? Xaq ma u leedahay mise uma laha? Shacbiga waxaanu uga duwanay waanu isxil saarnay. Waxaanu aragnaa inay xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadinka inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay'adaha leh oo maxkamadda sare ah oo maxkamadda dastuuriga ah ayaanu u dacwoonaynaa. Waxaana loo sameeyey maxkamadda dastuuriga, waxaa loo sameeyey inay wixii cabasho ah ee ka yimaada hay'adaha dastuuriga ama dowladda ama golayaasheeda ay qaladahee ka yimaada ama laga tirsado.
Waxaynu ku dacweynaynaana waa dastuurka maanta, annagoo ah odayadii waanu u nahay aabbo yaa ayaanu dalka kan u nahay, saasaanu u ilaalinaynaa. Waxaanaanu ashkatoonaynaa iminka inamadayadii oo la inkirayba oo yidhi madashu ma aha sharci. Sharciga aanu ku dacweynaynaana waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay. Halkan waddankan aanu asaasnay inaanu ilaalinno oo aanu ku ilaalinno inuu dastuur ku dhaqmo, inuu sharci ku dhaqmo, in xorriyadda la ilaaliyo, in wixii la qalday oo ah in la iska fadhiyo oo dhowr iyo 20 sannadood iyo 25 sannadood la fadhiyo. Dee umanaanaan halgelmaynin, umanaanaan asaasin Somaliland. Somaliland waxaanu asaasnay inay shaqayso oo sharcigu shaqeeyo oo xorriyaddu shaqayso. Tii baanaanu ku hirgelinaynaa kaa maanta ilay qori lagu hirgelin maayo, kaasaanu ku hirgelinaynaa maanta, kana hadhi mayno ilaa uu hirgelayo, saasaanaanu ku dacweynay.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay Guuleed Dafac oo ah garyaqaankii u doodayey madasha wadatashiga ee Somaliland.
Ay madashu gudbisay ku sheegtay in go'aanka guurtidu aanu ahayn sharci sharci darre iyo qayb dastuuri yahay, go'aan lagama soo saarin, lama diidin. Waxa kaliya la yidhi waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydaan ku dacwi karin. Taa macnaheedu waxa weye dacwadiis ma taagayso, iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinaya. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo meel laga gaarayo. Marka ha u fahminina inay dhammaatay dacwaddii, waddo ka mida waddooyinkii kale ayaa la maraya. Mujaahidiintan iyaguna waa liid weeye, waa hogaamin, cid walboo kaloo qayb ka noqonaysaana way ku soo biiraysaa, laakiin dacwad istaagaysa ma. Xeerka nidaamka garsoorka waxaa ku qoran qof kastoo muwaadin ay go'aan ka soo baxay xeer dejinta ama fulinta dacwad dastuuriya buu ka gudbin karaa. Adaa ka gudbin kara, anaa ka gudbin kara, odayada mujaahidiinta baa ka gudbin karaa. Inta dhacaysaana waa intaasun.
Waa Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.